Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe isaar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like isaar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub, asxaabtayda quruxda badan, iyo qiso kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Dabcan wejigayga waad aragtaan. Baryahana waxaa idinkaga maqnaa, waanigii idin dhahay, duruuf ayaa wejiga iiga habsatay. Marka xasaasiyada igu kacsaneed, hargab yar waa ii raacay. Guriga waa aan rabay inaan ka guuro, weli gurigii aan degi lahaa ma uusan dhammaystirmin. Waxyaabo badan ayaan dee ku mashquulsanaa. Marka sidaa ula socda. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in soo laabashadaydu ay noqoto mid toosa, insha Allah. Haddii aan mashquulana la socda. Dee weli waxa waaye guri raadis iyo ayaan dhaweed iskoolaadkii ilmaha iyo waxaasaan ku mashquulsanaa. Haddana guri raadiskii ayaan dee weli ku guda jiraa. Gurigii aan u guuri lahaana weli tamaam iima noqon. Waana mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko ama qiso qiso dhaafte. Inkastoo daraamadeeda iyo xanuunkeeda iyo layaabkeeda ay wadato, haddana qisada tani waa qiso aada u saameyn badan. Qisadan waxay ku bilaabanaysaa markaa wiil lagu magacaabo Sulaymaan. Sulaymaan wuxuu ahaa nin da-diisu ay tahay 30 jir, waxa uuna kasoo jeedaa Lubnaan. Qisadiisuna waxay bilaabatay sanadku markuu ahaa 1977-dii. Ninka kani wuxuu ahaa nin aad qisadiisu ay u layaab badan tahay. Wuxuu la noolaa walaalihiis oo markaasi curad uu u ahaa. Hooyadiis iyo aabihiis waa ay geeriyoodeen. Aabihiis wuxuu uga tegay dhaxal fowqal aqliyo aad u fara badan. Reerka asagaa u dhaqdhaqaaqi jiray, asagaa dhaqaalaha kala fangarey jiray, cidda asagaa kala maamuli jiray, amiirka cidda ayuu ahaa. Wax kasta oo ciddaas ku saabsanna faamilkiisa isaga ayaa looga dambeeyey. Ma uusan guursan, laakiin maanka wuxuu ku hey jiray nin adeerkiisa gabdho uu dhalay oo dhowr gabdhood ay u joogaan in maalin maalmaha kamid ah mid un inuu guursa doono. Macnaha wuxuu naftiisa ku qanci jiray gabdhahaas qurquruxda badan ee marna dariskaaga oo aada u jeedid, marna ilma adeerada ahoo adeerka uu dhalay ayaa dee niyahu mid ka guursa doontaaye, xaalkaaga deji. Marka deg deg guurkuma uusan fakari jirin. Bacdeen wuxuu isla ahaa nin aada iskula quruursanoo, yacni balaayo isla ahoo, amiir isla ahoo, haddana dhaqaale aabihiis uga dhintuu ku shaqaystaayo, nin taajiruu isleeyahayo. Dee showtasxigu hadduu korkiisa soo maraba ganaaxa laga qaadaa. Waqti waayuhu wuxuu isguraba maalin maalmaha ka mid ah ayaa hamigiisii show taqriiban 10 sano ku jiray ee ahaa in gabdhaha adeerkiisa uu dhalay uu mid guursa doono ayuu wuxuu isyiri maanta waa maalinkaa ka midho dhalilaheed ee adeerka waa inaad gabar u doonatid. Bacdeen maalin maalmaha kamid ahu jaf dhahay, asagoo aaminsan wax ma jiraanoo aa aaminsan tahay oo shaki uusan kaaga jirin oo isleedaha waxaas haddaad tilaabo u qaadid war kama soo noqaayo, saas camal asagoo u aaminsan in gabdhahaas aysan diideynin oo dee haddii ay helaanba ay nasiib badan yihiin, ayuu gurigii adeerkiis jaf dhahay. Bacdeen adeerkiisaa soo dhaweeyey. Wuxuu ku yidhi: "Adeer macaane, maanta dan weynaa kuugu imaade. Waxaan rabaa gabdhahaaga mid kamida inaa isiisid. Mid ma ishaaranayi dee, haddii lacalla ay mid nin u doonan tahay kuwo kalaa madax bannaan. Adigu gabdhahaaga inaa, adeerow macaane, mid iga siisid ayaan jeclaa lahaa." Adeerkii wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiio, war xun ma ahan in aan gabdhahayga gabar kaa siiyo. Wiilkaygii ayaana tahay, waana aad mudan tahay gabdhahayga inaan gabar kaa siiyo. Ee bal gabdhihii aan fikir ula noqdo oo aan soo weydiiyo in ay aqbalayaan guurkaagee, waqti isii, wiilkaygiio." Waa yahay, uu dhahay. Asaga markaa wuxuuba aaminsan yahaba inay gabdhahaasu soo diideynin. Waa uu iska soo baxay. Wiig ayuu marka jawaab sugaayay. Bacdal wiig ayaa waxaa dhacday inuu adeerkii jawaab u keenay, jawaabtaasoo ahayd mid uusan marnaba filanayn. Wuxuu ku yidhi: "Wiilkaygiioo, soo dhawow. Haddii anigu gabdhahayga ma xukumo, guur qasabana ma aqaano. Waxaan aaminsanahay gabadhu ninka ay rabto in ay guursan karto. Markii gabdhihii aa iri dee wiilkii ina adeerkiin ahaa oo Sulaymaan la dhahay aa iri soo doontay, waa ay ku diideen. Marka wiilkaygiiow, iga raali noqo. Dee nin Adeerkaa oo gabdhihii asi aad mid kasoo doonataan ahay, laakiin macan asaf waa ay dhici weyse, iga raali noqo. Asagii xanaaq. Adeer, aniga gabdhahaaga haddii aniga ay guurkayga diidaan, yaa guursanaayo? Aniga xaq ma ulihi miyaa, adeer? Aniga ma mudni miyaa inaan gabdhahaaga guursado? Sidee ayay gabdhahaagu aniga ii diidaan? Hee, wiilkaygiio wuxuu dhahay, see camal ma ku diidi karaan miyaa? Gabdhuhu dooq ma laha miyaa? Isagoo xanaaqsanuu soo baxay. Wuxuu bilaabay inuu qaraabo qansaxdii uu soo kiciyo. Adeerkey siduu gabdhihiisa iigu diidi karaa? Maxaa iga qaldan? Mid hadday idiida, midda kale see igu diidee? Adigu dadkii qaraabadii iyo ehelkii aa bilaabeen inay ninkii adeer ahaa la hadlaan. War ninkan waxba kama qaldano, wuu shaqaystaa, waa nin kaala araga, waa nin hanti leh, waa nin kida ah, ee maxaa gabdhaad ugu diida? Anigu wiilkayga gabdhaha uma diidina, gabdhihii ayagaa diiday. Ehladii qayb kamida markaa waxay bilaabeen sheekadii inay si hoohoose u galaan oo gabdhihii ay waraysi la yeeshaan. Maalin maalmaha kamid ahaa marka waxaa dhacday in gabdhihii mid kamid ah la yiri, "Bal soo dhawaaw, waxaad ii sheegtaa ninkan ina adeerkaa ah waay aad idinka dhan u diideen?" Waxay tidhi, "Dhegeysta, anigu horta gabdhaha walaalahay kalaa afhayeen uma ihi, mana ka hadli kari sababta ay u diideen wiilkan ina adeerkeen ah, laakiin aniga sababta aan u diido unbaa ka hadli karaa. Haye, bal adiga noo sheeg oo noo qeex sababta aad ninka ina adeerkaa u diiday." Waxay tidhi, "Dhegeysta, anigu sababta aan ina adeerkay u diido waxa waaye, ina adeerkay waa nin mashaakil badan oo 90-ka hubaysan ama bistoolad wata ama wax un wata. Waa nin aa u malaysid inuu filin Bollywood may dhahaan, filimada Bollywoodka inuu dee matalayo. Waa nin 90-ka dagaal badan, waa qof hadalkiisa aanan kelmadiisa kelmad la dul saari karin, waa qaldantaha aan la dhihi karin, waa nin asaga dhan naftiisa un inta aaminay balaayo balaayo isla ah. Anigu ninka noocaasa marwe inaan u noqdo diyaar uma ihi. Waxaan rabaa nin markii aan iraa waa iga qaldan tahana, haye xabiibti xaadir, waa aan kaa qaldanaha idhaho. Waxaan rabaa nin markii aan waxaan ka dhaadhicinaa dhaho dee iga aqbalaa inaan wax ka dhaadhiciyo. Laakiin ninkan isla weyn ee wax aan laga dhaadhici karin ee kibirka badan ee asaga dhan isla qaabka weyn, anigu ninka dhiga maayo." Warkii sidii loo soo waday waxaa loo keenay Sulaymaan. War gabar heblaayo gabdhihii kamid ah saasay ku tiri, niyahu dabcigaaga ka bedel. Bacdeen faruhu ka qaaday guurkii gabdhaha dhanba, waa uu iska daayay, naa kaleba ma raadsan. Laakiin qalbadiisii waxaa ka go'i weyday, sidee gabdhihii adeerka ay kulligood kuu wada diideen? Waaba aada ceebowday, xaafadda gabar kama guursan kartid, qof walboo kula istaagto waxay ku dheheen gabdhihii adeeradiisaa diiday. Ee niyahow, magaaladan oo dhan, Lubnaan oo dhanba waa inaad ka masaafurtid, magaaladan dhanba ka hawagadiso. Bacdeen go-aan wuxuu ku gaaray inuu u caragadisto Jidda, Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya, khaasatan Jiddo inuu u caragadisto ayuu go-aansaday. Wuxuu is yiri, dee lacagna waad haysataa oo Ilaahay subxaana watacaala lacag waa ku siiyey, halkaa ganacsi iyo adduunyo waa aad ka bilaabi kartaa. Naagahan dee meelahay kuu marmarayaan ama ayadoo nin inta soo doontay ogolaatay intaa arki laheed oo madaxuu laba ku noqo lahaa, ama aad dembi geli laheed oo kow ka sii laheed nimanka ay soo doontaan, ama dadku kugu cay lahaayeen, saanaaba kuu qeyr badan uu dhahay. Jidduu wuxuu ka bilaabay ganacsi, ganacsigiyaa u kala kacay, kaala arag, Ilaahay risaqiisii u bulaaliyey. Markuu sanado shaqaynayo oo Alla ilahay Jiddo uu la qabsaday, uu isleeyahay noloshiiba way kuu kala kacday, falilaahi alxamdu, xaalkaagu waa juura iyo jagjag, ayaa waxaa dhacday inuu ku fakeray wiil walaalkiis oo lagu magacaabo Faaruuq oo dhowr iyo 20 jir ah, adigu 24 jir, 25 jir ah, inuu u waco, uu yidhaahdo, "Kaalayo waryaahe, ila shaqayso." Bacdeen wiilkii oo maalin maalmaha kamid ah dee wuxuu u dira dad, fariinuu usoo diray. Waxaa la yidhi, "Walaalkaa ha kuu wacaayo, nihow kaalayo." Haddii xilligaas taleefano iyo isgaarsiin casriya ma uu jiree, fariintiyaa wiilkii la gaarsiiyey. Wiilkii warkii waa ku farxay, isla markiiba wuxuu kasoo tegay Lubnaan, wuxuu imaaday Jidda. Walaalkiisoo nolosha u kala kacsan tahayoo maasha Allah tabaaraka araxmaan, dee lacagta iyo adduunka uu fangaraynayo fowqa al aqli ayba tahay, uu u imaaday. "Walaal macaan, soo dhawow," uu dhahay, "halkaanaan ka wada shaqaysanaynaay." Wiilkii waa aqbalay. Halkii ayaa wiilkii Faaruuq ahaana uu walaalkii Sulaymaan kala bilaabo ganacsigii. Ayadoo noloshii dhidhiin u marayso ayaa bacda taqriiban sanado, adigu 3 sano, 4 sano, 5 sano kadib, Ayaa Sulaymaan walaalkiis Faaruuq wuxuu ku yidhi: "Walaalkayow, ka waran fikradan kuu wadaaye haddaa fikraddaas iga aqbashid?" "Maxaa waayu?" Dha abow fikraddaas. Wuxuu yidhi: "Dhegeyso, dee hadda nin kaala araga oo ganacsigii ila fahmay oo shaqaysto oo dhaqaalo noo soo xareeyo aad tahay, aboowe macaane, ka waran haddaa adeerkeen hebel, waa adeerkuu gabdhaha ka doonayayaa, aa gabdhihiisa mid kamida ka doonatid? Midda kale, iiga waran, adiga iyo adeer ma isku fiican tihiin? Gabdhihiisa ma isku fiican tihiin?" Faaruuq waa soo booday, wuxuu yidhi: "Nacam, ani adeerkay waa isku fiicannahay, gabdhihiisa iyo xaaskiisa iyo kulli wiilasha iyo gabdhaha kulli waa isku fiicannahay." "Waryaa, idhegeysuu dhahay, gabdhahaas qurquruxda badan dee anigu calaf waa u yeelo waaye, orodoo adigu gabdhahaas mid ka mid ah inta aanan lagaa dhamaysanoo lawada doonan, orodoo wan fursan oo beer daraa la dhehee, gabdhihii mid kamid a adeer u dooro, u doono, lacalla waxaa laga yaabaa adiga inuu kusoo siiyee." "Wallaahi abow, fikrad fiican ahaydaayu dhahay. Wiilkii jafuu soo yidhi, adeerkiisu u imaaday, adeerkii kaala arag uu soo dhaweeyey. Bacdeen wuxuu yidhi: "Adeer, gabdhahaaga mid kamida maa isiidid?" Markaasuu yidhi: "Adeer, heblaayo waa la guursaday, heblaayo kalena waa la guursaday, Basmo ayaa joogtee, Basmo ma rabtaa?" Wuxuu yidhi: "Adeer macaan, anigu gabdhaha walaalaheeya ee dee adiga adeerkeeya aa dhashay kalama jecli, saan ogayna midba midda kale way ka qurux badneed. Haddaa Basme isiisid, ayadaa igu filan igana badan, waana aan ku qanacsanahay. Maantana nin shaqaysto oo aada u jeedid oo business man ah oo dee hantidiisu dunida ay saa u kala daadanayso ayaan ahey, waa aan ogolahay." Sidii ayaa wiilkii waxaa loogu guuriyey gabadhii Basme aheyd. Aroos qurux badanuu u dhigay, waa uu la aqalgalay. Halkii iyo Lubnaan ayuu marka kula aqalgalay. Mudduu la soo joogay, kabacdi uuray u yeelatay, shaqadiisii iyo Jiddo ayuu kusoo laabtay. Haddana mudduu joogay, wuu shaqaystay, adduunyuu isku toosistay, xaaskiisii u laabtay. Haddana uur labaaday usoo yeelatay. Haddana adigu waa la joogay, ayadoo uurkii labaad u leh oo laba wiil ay u hayso ayaa maalin maalmaha ka mid ah walaalkii Sulaymaan wuxuu yidhi: "Walaalkay Faaruuqow, soo dhawow, talo kalan ayaan kuu hayaa. Dabcan waa u jeedaa taladaydii hore waa aad ku najaxday, noloshu waa kuu kala kacsan tahay, Ilaahay intaan inka badanaan kaaga rajaynaa. Ee walaalkayow, taladan kugu darsaayo waxa waaye, sii soco iyo soo soco ayaa ku dishay. Ka waran haddii xaaskaaga aadba ayada dhan Jiddo soo dejisid, caruurtaada iyo xaaskaagaba haddaa Jiddo aad soo dejisid oo shaqadaada laba tilaabo ay kuu jirto, soo kama fiicno intaa xaaskaaga sanado badan kala maqnaa lahaydeen, mar walba safarkan rafaadka ah aad geli laheyd, soo kama qeyr badno aboowe inaad halkan soo dejisid? Wallaahi aboowe, fikrad ka fiican walaalkay Sulaymaanow oo aad ii sheegi laheyd maba jirtuu yiri. Haye, okay, halkan gabadha soo dejiyuu yiri, sanadkan markaa tagtid cidda dhan soo guuri. Waayahayuu yiri. Wiilkii Faaruuq ahaa xaaskiisii markuu u tegay arrintii ayuu ka dhaadhiciyey. "Xabiibata albi, soo dhawaa," wuu dhahay, "sanadkii hal mar unbaan kuu imaadaa, ilmahaas intaa dhalayda kuma garab taagnayn, uuraa yeelata waa bax, mid kalaan haddana yeelata waa baxa. Abaayo, waxaan jeclaystay in meesha shaqadaydu ay tahay oo nolosha iiga kala socoto in aan adiga iyo caruurtiiba idin dejistee, sidee u aragtaa?" Markaasay tiri: "Yaa xabiibi, fikrad fiican waaye, aabba ka dhaadhici, waa aan ku raaca haddii aabba iga ogolaado." Aabbihii u sheegay: "Adeer, aniga halkaasay shaqadaydii jirtaa, xaaskaygii iyo caruurtayda inaan wato ayaan jeclaystay, ee adeerow macaanow, sidee u aragtaa haddii reerkayga aan halkaa u guursado?" "Dee yaa ka fiican," uu dhahay, "haddii xaaskaagaba ay raalli ka tahay guurso, gabadhaydana ammaanay kugu tahay, reerkaaga guuri, macnaha yaa guuri, ammaanay kugu tahay, ordoo israaca." Sidii ayaa Basma iyo xaajigeedii Faaruuq iyo labadoodii wiil, labadii wiil ay iska dhaleen, ayay waxay uga soo haajireen Lubnaan, waxayna imaadeen Jiddo. Halkiiaa nolol uga bilaabatay, halkiioo guri iyo adduunyo uga sharaxay, halkii ayay deegaan ka noqdeen. Laakiin maxaa dhacay? Halkan ayayba qisada xanuunkeeda, cajaa'ibkeeda, daraamaadkeeda ay ka bilaabanaysaa. Laakiin isku day marka hore inaad laabatid oo muuqaalka like aa iisoo saartid, min fadlan walaysa amran. Bacdeen mise waxaan dhahaa indhaweyn ayaa afraa ka shaqaysii Faarax weyne ordahe, yalla, waa idin jeclahe, waa idin sasabanaa. Bacdeen mar alaale iyo markii ay meeshii degeen oo hadde wiilkii Suleymaan ahaa.
Shaydaankii dhan aa mashriq iyo maqrib uga soo xaadire. Wiilkii ka yaraa oo laba caruur loo haayo oo canugii saddexaad loogu dhalay Jidda, saas saddex canug loogu haayo, ayaa shaydaankii soo weerar. Laba fiilaa jiw jiw iska tiri. Shoo wuxuuba isyiriba inkaar qabi waaye, adigu maxaa qabtaa? Halkee la-dahay? Wiilkii kaa yaraa ayaa naagtii adiga ku nacday ee ina adeertaa ahayd asagii guursatay, asagii ayay marwe u noqotay. Waay aad adiga naagta saan u wanaagsan ee u nadaafada badan ee u gaariyadda ah ee intaanu caruur u dhashay ee adiga kuu diiday? Shaydaankii aa wiilkii afuufay, shaydaankii aa wiilkii afuufay. Waayada Nabiyullaahi Yacquub uu leeyahay Nebi Yuusuf markuu leeyahay, "Aabe, waxaan arkay riyo." Waayada Nebi Yacquub waa isaga leh, "Laa taqsus ru'yaaka calaa iqwatika," sababtoo ah shaydaan ayaa ka dhex adeeganaya, akhirna waa ka dhex adeegtay. Suuratul Yuusuf aayadda ku yani aayadda ku jirto. Bacdeen shaydaankii wiilkiisa u afuufaayay. Maalinkii dambe waxaa usoo baxday in walaalkiis iyo xaaskiisa uu dab iyo holac uu ka dhex shido. Maalin maalmaha kamiduu walaalkiis qabtay, waa isku shaqo. Shaqadii markuu imaado uu yidhi, "Fiiri abow, adiga intaa inaa ka aqli badan tahay aan kuu malaynaayay, waxba ma fahantidaa u malaynaa." Suu yidhi, "Hee, xaaskaaga ma dareentid miya baryahan inay isbedeshay? 90-ka markaan shaqo jirno waa ay iska maqan taha, saa markaa u imaano ayay guriga deg deg ku imaataa. Adiga doqon maa tahay? Ma fahmaysid miyaa?" Suu yidhi, "Acuudu billaah, maxaa ka hadlaya walaalkayo?" Suu yidhi, "Waxaan ka hadlaayo waa wax danahaagaa. Mar walbana dantaadaa ka tali jiray, haddana dantaadan ka taliyaaye, qalad ha ii fahmine. Naagtan way fara dheerdheeraatay, naagtan uma begin, naagtan wareegay bilowde, ee indhahaaga fag kala sii." Wiilkii waa yaabe, "Maxaaskaygaa maxaad ku aragtay? Aniga wax qaldan uguma jeedi." Idhegaysuu yidhi, "Indhaha fag kala sii, galka ka soo bixi, waa hurdowsaaye. Naagtan ani fagteeda anaa ka yaabee, adoo qabtid see u ogaa weyse?" Walaalkii wuxuu yidhi, "Okay walaal, anigaa bal muraaqabee doon." Gabadhiiuu bilaabay inuu muraaqabeeyo, wax qaldan kama arko. Kiina meel uu fadhiyaa, "Haye, naagti socodka ma ka yarayday? Haye, naagti ma aragti inay isla wareegto tahay? Haye, naagta faradheerdheerideeda ma aragti?" Unbuu maalin walba yiraa. Wiilkii marka Faaruuq ahaa waxaa u shidmay filin rucbi ah, waayo nin la yiri naagtaadu waa isla wareegto, naagtaadu 90-ka waa aysa socotaa, shakiyaa u bilaabanaya. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu naagtiisii muraaqabeeyo, inuu in badan inay baxdo fiiriyo, in wixii ka qaldan uu fiifiiriyo, laakiin macal asaf gabadhii wax ka qaldan uma jeedo. Suleymaan marka asaga wuxuu sugaa walaalkiisoo karkarsan oo dee naagtii ku kacsan oo labadoodii isdagaaleen inuu arko, saamaba ujeedaba. Reerkiina wuu ku dhex jiraayoo hal meelay isla degan yihiin. Mar walba uu is yiraahdo, may isdagaalaan, goormay isdagaalayaan, ayagoo isdagaalaya ma arko. Jawga ciddaan waa u degan yahay. Markii dambuu wuxuu soo dejiyey fikrad kale. Wuxuu bilaabay inuu walaalkiis maalin maalmaha kamida ku yiraah, "Kaalayoo soo dhawow, war ma ogide." Markaasuu yidhi, "Haye abow, naagtii wax wareega kumaadan arkin miya?" "Maya, kumaanan aragoo, xaaladeedu waa juuro, wax haba yaraatee qalada kuma arag." "Soo dhawaa," wuu dhaha. "Marka anaa war soo ogaaday." "Haye, maxaa soo ogaata? Kheyr sheeg insha Allah." "Waxaan soo ogaadayuu dhahay waraanan kheyr ahayn, shar ah, musiibo ah." "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, maxaa soo ogaatay?" "Waxaan soo ogaada naagtaada in ay ka ganacsato kaniiniga hurdada ama kaniini hurdo ama maanka qofka doorinaya oo hurdo ku ridaayo, alaalax ka dhigaaya ayay ka ganacsataa. Familadii ayay isku dirtay, naagihii la qabay waxay tiri nimankiina siiya, magaalada naagtaadu macruufay ka noqota musiibadu, ee walaalow ma og tahay?" Suu yidhi, "Yaa?" Suu yidhi, "Dhegayso, halkee walaal ma caane Faaruuqaa dhahaya aad ka soo ogaatay? Ileen waa la yidhi ma shaqayda, ma ogtaha? Halkee ka soo ogaatay in xaaskaygu ay kaniini gado oo kaniinigaas ay ka ganacsato oo dadka ay ka sii iibiso oo dadkii oo dhan ay ku hallayday?
Oo guryihii islaameedba ay dee ku duminayso, raggii leedaha siiya, ilaa nin kaniini hurdo la siiya naagtiisi isagoo iska hor imaanayaane. Intee ku ogaatay? Heblaayo, heblaayo kale, Faadumo Fardheer, Farxiyo, ee adigu naagu u tiriye daris ay ahaayeen. Ilaa naagahan hoostuu inta kala soo heshiiye uu lacag siiye. Subxaana Allah, waa walaaladay. Uu lacag siiye, uu wuxuu ka dhaadhiciyey in ay filinkan la jilaan, in haddii walaalkiis Faaruuq uu u imaado inay dhahaan: "Nacam, naagtaadu kaniinigay ka ganacsataa, nimankii iyo naagihii isqabay isku dirtay, kaniinigaasna dee macruufay ku taha." Kabacdii haddana wuxuu yidhi: "Walaalkayow, waxaa suurtagala aniga inaadan i aaminin oo aad dee istiraahda ninkan walaalkaa amuu xaaskaaga ku xadgudbaayo, warkan uuna ahayn war sugan. Idhegaysuu yidhi, guriga meeshaa iyo meeshaa anigaa ku arkaye, orodoo kaniiniga ka fiiri. Midda kalena ku darsuu yidhi, oo indhaha fa kala sii, adiga laftirkaaga waxaa suurtagal ah inay kaniiniga ku siido. Haddii ay kaniiniga ku siido oo aa seexatidna, dee waxay rabtay guriga keensataa, say rabtay guriga ugu adeegataa. Marka aqligaaga fa kala sii, saaxiib." Ninkii Faaruuq ahaa waagiyaa ku barye. Hadalkii keliya kumuusan qancine, intuu jaf dhahay uu wuxuu raadiyey bartii uu walaalkiis ugu tilmaamay inuu kaniinigii yaalo. Saa hadduu kaniinigii bartii ka baaray, waaba kaniini halkan dharaaran. Xaaskiisii inta soo qabtay uu waa garaaca inta dhahay, uu nasliga inta ka saaruu dhahnaayaa inkaar qabto masaanaa kuu dambeyse. Markaasay tiri: "Balaayo kugu dhacda maku iraa, maxaa ii dilee, maxaan ba'shay, xaaji, maxaa kugu dhacay?" Yaab ayad wey yaabantaha ninkii balaayada hal mar ku soo degatay ee sidaa ogeed kuu jeclaa, sidaa ogeed kuu koolkoolilay, ee saan kuu garaacaayo muxuu ahaayaba isleedahaba. Gabadhii waaba yaabantahaba, qaracan aaba u dhegsanba. Markaasuu yidhi: "Naay dhegayso, naayaa, waa lagu sheegay." Saytiriyaa i sheegay, walaalkay Sulaymaanaa ku sheegay, asaana kugu qabtay, magaalada oo dhanna macruuf ayaad ka noqotay. Ee waxaad ii sheegtaa kaniinigan anigana waa isii jirta miyaa? Naagihii islaameed dhanna nimankiina siisiyaa tiri miyaa? Oo saqajaamiina isla wada tihiin, oo marka aan seexano aasaa rabtiin gurigeena ka yeelatiin? Warcuudu bilayso, xaaji, ma waalan tahay? Aniga waxaa igama suurtoobaan, wallaahi inaanan kaniini ka ganacsan, wallaahi waxaas inaysan macquul iga ahayn. Aasuu wuxuu bilaabay inuu qayliyo: "Naayaa, qaa'imadaa tahay, kadaabadaa tahay, beenaa ii sheege, kaniiniga waa ka ganacsataa." Naagti garaac uu ku bilaabay. Bacdeen ayadii dhaaray marta, wallay ka tahay tiri inaana kaniini anagu ka ganacsan. Faruhu ka qaaday. Hadda waaga markuu baryo kiiyaa meel ku sugaayo. Naagtii wuxuu yidhi: "Khalaas, waana aan dildilay." Danihiisuu iska raacday, ma furin, guriga kama bursan, saddex caruurna way u haysaa, dantiisuu iska raacday. Kii shaydaanka ahaa ee la dhashaa meel u fadhiyee: "Haye walaalkay Faaruuq, warkaysii, naagtii maxay ku tiri?" War naagtii waa garaacay, dee gurigeena iska joogtaayo, koley waa aan dilee, in adeertayna waaye, halaas ka badan maxaan ku suubiyaa? Yaa ahbal, yaa xaqiiq, doqonkiyo nacaskiyo, sidee naa ku qiyaantay oo adiga kaniini hurdo ku siiday, oo laga yaabo gurigaaga inay niman keentay, oo laga yaabo in ay mustaqbalkaaga oo dhan ay dhulka dhigtay, seed ku haysataa? Alla wallaahi waa iri, maynaan shaqaysa waayaad rabtaa, maxaa kaniini ii sii jirtay? Laakiin walaalow, aniga ma hubo inay gabadhu kaniini isiide. Fiiriyuu dhahay, naag nimanka kale xaasaskooda ku diraysa oo tiri kaniiniga siiya nimankiina, adiga oo guriga u fadhisid miyay kuu naxariisee? Oo ma doqonkaasaa walaalkayo tahay? Midda kaleu yidhi, naagta sidaa u saqajaanta ah, waryaa, inaad doqon tahay intaan inaad ka aqli badan tahan kuu malaynaaye, sidee baad ku aamintay? Aqligaagu macnaha ma intaas keliyahaa? Waryaayuu dhahay, saqajaantan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aa iska furtid. Wiilkii Faaruuq ahaa wuxuu bilaabay: "Aboowo, sidee u furaa? Saddex caruuray ii haydaa, ma waalan tahay? See aniga gabadha waa in adeertee, saddex caruuray ii haysa. War tan naa kaa raaci meydee."
Furuu yiri, waa ku dirdire. Ayadoo arrintii halkaa u maraydo ayaa waxaa dhacday gabadha tan ee la leeyahay fur Basmaa, aabbaheed waa ay xiriiri jirtay. Aabbaheedna wuxuu ku nool yahay Lubnaan. Sidii ay reerkoodii uga soo tagtaba aaday u xiriiri jirtay aabbaheed. Muddaba sanad dhan gabadhii warkeedii waa waay, sanad kale sugo waa waay, ilaa taqriiban 10 sano oo kaamil ah gabadhiisii jaan iyo cirib meel ay dhigtay waa uu waayay. Aabbihii yaab, isgaarsiin ma leh. Xataa haddii ay isgaarsiin jirto, dee isgaarsiinta heerkay xilligan gaarsiisan tahay ma gaarsiisna. Wuxuu aabbihii sugtaa qof walbo oo ka imaado Sacuudiga. Kaaga sii daran, inta Sacuudigii ka tageen ayay Suuriya aadeen. Suuriya qofka ka imaado, Sacuudiga qofka ka imaado, wadankeyga wax ka baxsanba qofkii ka imaado, wiilashii uu adeerka u ahaa iyo gabadhiisii oo wiilkuu adeerka u ahaa qabay uu wareystaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil ka tegay Suuriya ayaa wuxuu aaday Lubnaan. Markuu Lubnaan aaday ayaa meel qaxwaahu la isugu imaado oo odaygan gabadhan Basmaa dhalayna uu qaxwadaas fadhiisto ayaa waxaa dhacday in uu ogaaday wiilkaani inuu halkaa ka imaade. Saa wiilkii inta ku dhegay oo yidhi: "Wiilkaygiio, war isii, wiilashaan adeerka u ahaa kan u ahaa wadankaas iyo Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya Jidda ay ku noolaayeen. Adigu intee ka timid, adeer?" Aniga Suuriyaan ka imid, laakiin adeerow macaane, dee Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya waa weyntee, ma ahan laba guryoo lais ogaanaye. Goormee kuugu wardambeysay? Iyo waxaa iigu wardambeysay 10 sano oo kaamila ayaan qabarkoodii aan la ahay. Walle adeer, anaa soo ogaanayo, kadibna markaan soo noqdo safarkayga dambe ayaan dee insha Allah wixii qabarkaaga keeni doonaa. Waayahay, aabbihii xoogaa qalbiga u qaboobay. Jaa qof halkaas aadaya kana imaanaya ayuu helay. Waa sida telefoon gabadhiisii uu ka helay inuu helay camal oo kale. Bacdeen wiilkii waa uu baxay. Haddii uu baxay, wuxuu ku laabtay halkii iyo Suuriya, ilaan kuwaan Jiddo way kasoo tageena, Suuriyay joogaan. Saa markaasuu wuxuu arkay kii Sulaymaan ahaa. Markaasuu yidhi: "Sulaymaanow, kaalay, adeerkaa hebel hebel soo lama yidhaah." Meel saasoo kale la isugu yimaado oo qofkii Jiddo ka yimid, kii Suuriya ka yimid, kii inta ka yimid, ay dee kuwa isugu imaadaanoo lakala war qaato ayaa meeshii lagu kulmay. Saa Sulaymaan uu arkay: "War Sulaymaan, adeerkaa hebel hebel soo lama dhahaa? Walaalkaa Faaruuq soo gabar kama uu qabo adeerka ahaa? Warniyow, adeerkiinaa idin raadinaaye. Midda kale, Jidda ganacsi weyn aaba kula haydeene, maxaa Suuriya idin keenay?" Kii mar alaale iyo markii wiilkii hadalkaa uu bilaabay, shog qofuu ku dhac camal, waa uu naxe, qof hurdo ka soo kacay camal ayuu u dhaqme. Markaasu wuxuu bilaabay: "Haa niyow, dee halkanaan ganacsi ka bilaabanayo, halkaa waa kasoo tagnayo, dee Ilaahay risaqiisa meel walbuu yaalaayo, halkana Ilaahay noogu kala kiciyayo, halkaanaan ku nool nahayo, kida waayo kan waayo," ayuu bilaabay. Bacdeen wuxuu yidhi: "Haye, gabadhiisii dee idinkaa qabtiina?" Aabbihii gabadhii ka walwalaahay: "Ma nabad qabtaa?" "Haa, way nabad qabtaayo, dee saddex caruura ayay gabadhii noo leedahayo, waa kaasaa." Wiilkii okeeyuu yidhi. Kabacdi sanad ama bilooyin kadib wuxuu u laabtay wadankii uu odaygii ku noolaa. Waa odaygii Abuubasmo ah ee gabadha Basmo dhale. Gabadha gadaalaa ka ogaa doontiine, ilaan ayadoo laleeyahay hala furaa idinkugu war dambayse, ii kaadiya sheekadu maayadaaba weli hadda 1 iyo 2 joogto. Bacdeen maalin maalmaha kamid ahaa, odaygii Basmo dhalay, Abuu Basmo ahaa, iyo wiilkii Suuriya ka imaaday haddana kulmeen. Wuxuu ugu bishaareeyey in wiilashii uu soo arkay ay nabad qabaan, gabadhiisii nabad qabto, reerkeedii dhaqaydo. Odayga qalbiga u qabooba: "Alxamdulilah, ashukru lilah, Ilaahay meeshooda ha ku nabad yeel," uu dhaxay. Wiilkii waa iska soo laabtay, noloshiisuu iska watay. Sanado kadib ayaa Ilaahay qadarkii wiilkan la yidhaahdo Saleemaal ee shaydaanka weynaada ah aa wiil lagu magacaabo Faadil oo asaguna ay isla Suuriya ku nool yihiin, maalin intay meel ku wada kulmeen ayaa ileen gabar ayuu ka doontay. Gabadhiiu inta ka guursaday wiilkaas, Uu 2 bil keliya qabay, waaba waxay ilmo adeeradiis ku naceene, gabadhuna ay maqashay ilmo adeeradiisaaba nacay, uu furay. Hadduu furay marka wiilkii qabarka geynayay, intii sheekada si fiican u rakisi kartaa ila fahmaysee, wiilkii qabarka geynaye iyo waxaa meel ku kulmay wiilka walaashiis uu Sulaymaan furay. Waa la sheekayste: "War niyahow, ninkaas Sulaymaan la dhaho, Sulaymaana la xamanooyaa." Waxaa xamanooya Faadil iyo wiilkii qabarka geegeeyaha ahaa. "Ninyahow, ninkaas Suleymaan la dhaho walaasheeyuu guursaday, waa nin xun, gabaraan ku darsanay, 2 bil gudahoodu noogu soo furay, gabadhiiyuu naga ceebeeyey." Ilaan Ilaahay meeshaa wax ka kashifaaye. Wiilkii waa soo boodee, wuxuu yidhi: "War i dhegayso, hee dhegayso, ma cidda gabar ay adeerkood ka qabeen?" Waa hadda maaha nin caadiya, adeerkooday gabar ka qabeen oo Faaruuq gabadhii in adeertiis aheyd ayuu qabay. 10 sano oo kaamil ah ayuu odaygii murugsanaa, gabadhiisiina wax akhbaar ah haba yaraatee kama uusan helin. "Ma nimankaasaad gabar ku darsatay?" Suu yidhi: "Nacam, waa aan ku darsaday. Nimankaas waa niman xun oo saqajaamiin ah oo dadka ixtiraamin oo kidaa oo kan ah." Kii Faadil ahaa wuxuu bilaabay inuu kii Saleemaal ahaa si uu uga aarsaduu rabaaye uu taariikh nololeedkiisiiba daba dhigto. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa walaashiisii la soo furay ee Saleymaal Sharle uu soo furay uu la kulme. Wuxuu ku yidhi: "Walaashayey, soo dhawaaw oo war iga sii ninkii Suleymaan ahaa ee ku qabay iyo ciddiisa." Markaasay tiri: "War noocee?" Markaasuu yidhi: "Fiiri, gabar ay ilmo adeero yihiin oo lagu magacaabo Basma oo ka soo jeeda Lubnaan sooma ay qabaan?" Say tiri: "Yaa?" Suu yidhi: "Nacam walaal maxaan dhegaysay." Tiri: "Ma qabaan, gabar heblaayo hebe la dhaho oo Suuriyaan ah ayuu wiilkaasi qabaa. Sooma sheegaysid ninkii ifuree Sulaymaan ahaa walaalkiis? Haa, gabar wuxuu qabaa Suuriya ka soo jeeda." Suu yidhi: "Yaa?" Say tiri: "Nacam." "Naa walaala, mawaalantuu dhaa mise waa hurde?" Markaasay tiri: "May, oo maxaa i hurdisiiyey? Wax aan hurdaaya ma lahan. Ninkaasu gabar Suuriya ka soo jeeda ayuu qabaa." Asagi qaracan. "Maxaa tiriyuu?" yidhi. Waxay tiri: "Aboowey, dhegayso, cidda ani aan la ceeshay oo hal guri aan kula noolaa miyaan aqoon waaye? Idhegaysay," tidhi, "ninkaas haddaad aniga i aaminaynin, cidda uu gabadha ka qabo halkaas iyo xaafaddaas iyo ciwaankaas ayay ku nool yihiin. Orodoo inta tagtid bal soo weydii, adaa qisada bilowgeeda ilaa iyo dhammaadkeeda soo ogaa doonee." Faadil ile ninkan ciil u qabaa walaashiisa 2 bil suu ku furay uu ciil ugu qabaa, jafuu inta soo yiri uu ciddii gabadha la yiri gabadha ciddeeda halkaasay ku nool yihiin uu u tegay. "Cideey, wiilka la yidhaha Faaruq gabar ma idinka qabaa?" "Haa, Faaruuq gabadheenuu qabaa. Idinku xaggee ka soo jeediin?" "Annagu waxaan ka soo jeednaa dee waddankan aan deganahay oo dad waxaan nahay ka soo jeeda Suuriya." Suu yiri: "Yaa, oo gabadha saddex caruur u dhashay maayada ama gabadhiinaa?" Say dhaheen: "Maya, gabadheenna maahan. Gabadha saddexda caruur u dhashay waa ay ka dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Laba caruur oo gabdho ah iyo hal wiil, maya, laba wiil iyo hal gabar miyaa? Haa, ayay u dhashay. Allah u naxariisto, gabadhaasi mar horey dhimatay, laakiin gabadheenuu hadda qabaa, ayadaa marwo u ah." Wiilkii inta yaabay oo fajacay oo ama kaagay uu yidhi: "Ma waxaa dhimatay Basma?" Say dhaheen: "Haa, annaga markuu gabadha naga doonanayo uuba noogu sheekeeyeyba inay gabadhaas dhimatay." Bacdeen asagii farxaduu meeluu iskala geeyo waayee, jaf inta yidhi uu yidhi: "Allaylehe, haddaan fara ka haayaa." Safar dheereeya uu wuxuu u soo galay halkii iyo Lubnaan uu adeerkii Basmo dhalay uu ku noolaa. Bacdeen adeerkii suu u raadinay, guriba ka guri, guriba ka guri, guriba ka guri u galaay, uu aqiiran adeerkii helay. Waa shan istaqaanee.
Adeerkii la sheekaysta, "Adeer, halkaasaan ka imaaday." Suu yidhi, "Kheyr sheeg wiilkaygiiow." Laba wiiloo lagu kala magacaabo Saleymaan iyo Faaruuq oo gabadhayda qabaan, adeero, war ma u haydaa? Suu yidhi, Xaa tiri adeer? Adeer, ma og tahayuu yidhi, gabadhaadii Basme aheyd inaysan nooleyn? Suu yidhi, yaa adeerkii qaracan, wiilkaygii oo muwaalan tahay, maxaa qaldan? Gabadhaydi way nooleed. Adeer, gabadhaadi ma nooluu yidhi. Saaka filileed aday kuu taal, idhegaysuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan intaa xagga ugu laabatid, labadoodu sida ugu dhaqsiyaha badan ha ii imaadaan halkan iyo Lubnaan. Jafow Fu'aad yidhi. Saleemaanuu raadiye wiilkii Faadil ahaa. Faadil iyo Fu'aad waa isla meeshii, magacu muhiim nooma ahee. Faadil jafow inta yidhi uu wuxuu raadiyey Suleymaan. Suleymaan, ma og tahayuu yidhi, adeerkaahaan soo arkee? Asagi qaracan bacdeen, adeerkaa fariinuu igu kaa soo faray, waana uu kuu baahnaa. Kadib maxaa xigay? Ma wuxuu u sheegay in adeerka uu u soo sheegay gabadhii in mar hore laga takhalusay oo ay dhimatay? Sidee ayaase looga takhalusay? Adeerkase muxuu fali doonaa? La soco qeybta labaad.